Wehel moodaya, caanaan biyo moodaya.
Madaxweyne Farmaajo oo ay TikTok CC kamaradooda soo qabatay isagoo iska lugeynaya mall ku yaala halkaasi magaalada Dooxa.
Markaa ninkaaga tuulaha jooga shaah ma macab?
Shaaha maba cabo totally ba.
Magaca Shaah Macabe maxaa lagugu bixiyey?
Waxaa magaca Shaah Macabe laygu bixiyey, markaa dadkii shaahay ka cabi waayey oo in badan shaahay ka diiday ayay igu yidhaahdeen Shaah Macabe sidaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabteeda qaalig, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina tana muuqaalkaas sinada ku daawan doontaan. Ugu horeenba, si aad update-keenu la socotay maalinta afar muuqaal walba u dhacayo, si aysan kugu dhaafin, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan like qof kastoo muuqaalka daawanayo like teeso la dhaafin si muuqaalku baaho ummadana u gaaro. Waayahay, inkastoo muuqaalkan isaga uu yahay dhowr qodob, waa muuqaalkan labaad ee maanta. Waxaa ugu weyn arrinta madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo laga keenay muuqaal qabsaday TikToka. Muuqaalkani haddaba halkan aan ka daari doono ee Farmaajo laga keenay waxyaabo badan oo ka turjumaya. Muuqaalka dhowr qodob waxaa ku bilaabeynaa horta arrinta Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya oo shacbiyad badan ku leh TikToka iyo guud ahaanba Soomaalida gudahooda, siiba social mediaha, ayaa waxaa laga keenay muuqaal isagoo meel cidlaha lugeynayo. Waxaa lagu soo qoray muuqaalkii: shalayto haddii la waardiinayo, maanta waa kaasa keligii soo lugeynaya. Yacni muuqaalka wuxuu ka turjumayaa adduunka wuxuu yahay. Shalayto madaxweyne markuu ahaa Farmaajo waa ogeedeen inta ilaalo la socotay, maanta waa kanaa. Marka muuqaalkana laga keenay oo TikTokii qof kasta si ugu fasirinaya. Horta sugmano, qofka Farmaajo maya?
Cidlaan wehel moodaya, caanaan biyo moodaya, cishaan duqur moodaya.
Horta Ilaahay nale, ani waxaa ujeedaa qof sii jeedo oo socdo, laakiin Farmaajo waa qofkan. Markii la arko sii jeedkiisa iyo weliba socodkiisa, Farmaajo waayo. Waxay soo saareen hees ah "Cidlaa maanta maraya, wehel ma haysto" iyo waxyaalo lamid ay soo saareen.
Madaxweyne Farmaajo oo ay TikTok CC kamaradooda soo qabatay isagoo iska lugeynaya mall ku yaala halkaasi magaalada Dooxa. Watilka nudaawiluha al-ayaamu bayna naas, staff ma jiro, laakiin qofnimuu sameeyey.
Horta Soomaaliya, madaxweynaha ka xishooda. Ninkaa madaxweynuhu soo noqday, wax badan oo soo qabtay. Dee maantana hadduusan madaxweyne ahayn, maanta inuu keligiis lugeeyo ceeb maaha. Meeshuu joogo Qadar waaye, meel wuxuu marayaa oo dad ajaanib ay maraayo oo cidlo ah keligiis. Dee cid lama socoto, qof ma wehelinayo, waa Farmaajo qaleel ah keligiis, suudkiisa iyo sarwaalkiisa iyo kabihiisa iyo asagoo lugeynayaan waay. Cid wehelinaysa haba yaraatee ma jirto.
Cidlaan wehel moodaya, caanaan biyo moodaya, cishaan duqur moodaya.
Yacni qofkii Soomaali ka dhashtay ha u dul qaato habeen iyo maalin in kaamiro laga daba wado, uu dul qaado. Haddaa marba Soomaali ka dhalatay, kaamirada kaama harayso, saa bay kuu daba soconaysaa, saa saa. Marka madaxweynihii Soomaaliya is ilaaliya la rabay, maadaama Soomaali inuu ka dhashto iloobay, inuu meelaha uu marayo inuu mask iska xirto, oo kiyaalo weyn soo xirto, jug isku soo siiyo, dad soo wato, kaamirada inuu iska ilaaliyo ayay ahayd. Marka Farmaajo muuqaalka laga keenay xumaan mu arko, dad baa xumaan u fasirinayay oo lahaa keligiis waaye, wehel ma haysto. Dee ani xataa mararka qaar keligii magaalada waa aadaa. Taa micnaheedana ma in asxaab leeyahay, asxaab waa leeyahay. Markaa rabana keligii waa bixi karaa, markaa rabana asxaab way raaci karaan. Marka maanta usoo socoteen, usoo socoteen, qofka markaa qiil u weyseen, ma waxaa keenteen qofka maxaa keligiis ka dhigay? Madaxweynaha ka xishooda. Farmaajo waxaa loo qiri karaa inuu yahay ninka social media ugu taageerada badan. Facebookiis markaa tagtid, markuu wax soo qoro, 100,000 oo comment laga bixinaa, intaasoo like la saaraa. Marka ninkaa waa xabiibo malaayiin waaye, waa nin maanta Soomaalida ay aada u jecel yihiin. Madaxweynaha hore marka laga xishoodo. Muuqaalkan qofkii duwan waa qof qaldanaa dhihi karaa. Dhabahaan maalmaha muuqaal duubitaan waa socotaa. Saaka waxaa soo gudbiyey Shaadi Sharaf iyo Qadarkiya soo gudbiyey. Haddana Farmaajo lasoo qarxiyaa aa soo gudbiyey. Inkastoo Farmaajo muuqaalkiisa uusan ahayn muuqaal anshaxumo oo waxan uu sameynayo, laakiin isagoo iska lugeynayo, maskiinka wada iska marayo ayay ka duubeen. Maalin hore waxaa soo gudbiyey wadaadkan Sheekh Xuseen Jabuuti oo dhar xiranayo, meel khamiis lagu cabirayo, muuqaal ay ka qabteen. Marka Soomaalidii maalmaha dambe waxay barteen qof hebel muuqaal ka qabo dhac, qof hebel muuqaal ka qabo, qof hebel muuqaal ka dub ay barteen. Halis ilaaliyo. Marka inaa xataa inaa is ilaaliyo waay, inaa is ilaaliyo waay, inaa muuqaal laga qaban lahaa inuu bebeero iska maraayo yaa xanuun waa wallah. Waayahay, halkaas kaga bixina arrinta Farmaajo. Qodobka labaad, social media TikTok waxaa qabsaday wiilka Soomaaliyeed ee lacagta tirinayo. Lacagtan oo gacanta uu ku hayo waa lacag tiradeeda ay dhan tahay 20,000 oo ah doolarka Mareykanka. Haddaba lacagtan wiilkan uu tirinayo waxaa lagu siiyey arrin la yaab leh, arrintaas oo haddii xataa adiga lagugu sii lahaa ay waajib tahay inaa iskharisid, yacni nafta halisa gelaysaa. Wiilkan waxaa lacagtan lagu siiyey kadib markii uu soo sheegay qarax Xamar ka dhacay.
Oo ka dhici rabo micnaha uu soo sheegay Xamar. Saa ogtihiin, qofkii qarax soo sheegay lacag la siiyaa. Ninkaa markada qarax lasoo abaabulo, gaari laga soo buuxiyo ayuu soo sheegay. Wuxuu dhahay, "Qaraxa dhici rabo, gaarigaas qaraxa ku jira la socda." Qaraxii sax buu noqday. Kadib ninkaa $20,000 ayaa lagu abaalmariyey. Ninkan meesha uu carari lahaa oo dalka iskaga carari lahaa oo amnigiisa ilaali lahaa, shidana shidan waa kan hees iska soo lacag tirinayo. Saaxiibka wuxuu leeyahay, "Lacagtu waa lama huraan, lacagtu waa lama huraan," saasoo u tirinaya. Commentiga dhan waxaa le, "War mabaqaysid miya? War amnigaaga maa unaxdid? War lacagta waa lagu dhaamaa, isqari." Xamar uu joogaa, meesha muuqaalku kasoo duwayo waa Xamar. Isagana wuxuu leeyahay, "Shidane ayaaba shidan, cid aa ka cabsanayo haba yaraatee ma jirto." Soomaali markada adiga Soomaali isha haddii farta daa gelinaysa xataa kama cabsanaya. Hadda waxa uu gacanta ku hayo waa $20,000. Wuxuu ku mutaystay qarax uu soo sheegay Muqdisho. Waxaa la qofkii qarax soo sheego wuxuu leeyahay lacag abaalmarin oo 20,000 ilaa 10,000 ilaa 30,000 udhexeyso. Ninkaa marka inuu isqariyo oo amnigiisa ilaaliyo, amnigaaga inaa ilaashato way fiicantaa. Yani hadda ninkaa waa la dili karaa, wejigiis waa la arkay, dhib baa loo geysan karaa. Ninkan hadalka ku hadli doona ma aamini doontaa? Ninkan ayaa sidoo kale Facebook qabsaday kadib markii uu sheegay inuusan weligiisba shaah uu cabin. Wuxuu leeyahay, "Weligay in my life ma cabin shaah."
Inaadeer, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar Maxamed Cismaan, laakiin waxaan ku magac dheerahay Shaah Macabe.
Shaah Macabe?
Haa.
Shaaha ma cabtid miya?
Shaaha ma cabo.
Sababta shaaha u cabi weyday waa maxay?
Shaaha dad badan oo xiiq iyo insha Allah iyo xanuuna ka qaaday, gaastari, sidaa awgeed waan isaga daayay markaan arkay dad badan oo dhibaato ku hayo.
Markaa ninkaaga tuulaha jooga shaahba ma cabbi?
Shaaha maba cabo totalisba.
Magaca Shaah Macabe maxaa lagugu bixiyey?
Waxaa magaca Shaah Macabe laygu bixiyey markaa dadkii shaahay ka cabi waayey oo in badan shaahay ka diiday ayay igu yidhaahdeen Shaah Macabe.
Shaah macawow, shaah macawow, anigu ba aaminin, maba aaminsanin qof Soomaali ah ayaa jira maanta shaah aan cabin. Maba aaminsaniba. Soomaalida kan ugu yar maalinta shan oo ka tuuraa ya, laakiin Ilaahay dabeecad gaara kuu yeela, way dhici kartaa in shaaha shaah la-aan aad joogi kartid. Ana xataa shaah muu badni marka runtaa ka hadlo, wiigii waxaa laga yaabaa hamar inaan cabo. Dadkan suuxi marka soo kaca shaaha cawamiye. Marka ninkan wuxuu leeyahay, "Weligeyba aan afkey mise anoo kale hadda wiigii hal mar cabaa," laakiin ninkan wuxuu leeyahay, "In my life weligay saa ku dhashta shaah ma cabin." Marka meesha uu ku noolaa waxaa looga bixiyey Shaah Macaba loo bixiyey ninkan, maadaama uusan weligii shaah cabin, magaca Shaah Macaba loo kasaa magaaladiisa. Marka Soomaaliya ma iska dhaafi karnaa shaaha? Ana shaah waxaa aaminsanahay Soomaalida waxa ilowshada ku rida inuu shaah yahay, walaa baa aaminsana. Subax markaa soo kacdiin shaaha cabin. Ana shaah ma cabin, ka subax soo kaco maba caboba, shaah iska dhaafa. Marka waa cudur wax jira maaha. Ninkan camal ku dayda, ninkan leh Shaah Macaba la yidhahaa ku dayda. Waayahay, halkaas kusoo gabinaa insha Allah muuqaalkeen labaad ee maanta, kii duhurnimo inoo balan insha Allah. Farmaajo maxaa ka leedahay muuqaalka laga keenay? Anaa laga qaldiyaan leeyahay Farmaajo. Qofka bini'aadamka isagoo ogeyn inaad muuqaal ka duubtiin ma aha. Halkaas kusoo gabinaa insha Allah muuqaalkiisa. Waxaan idin leeyahay bye bye.